They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Darsigan waa darsigii sideedaad oo axkaamta iyo fadliga Ramadaanka aan kaga sheekeynaynay. Waxaynu kusoo jirnay oo inoo kusoo dambeysay leylatulqadriga. Leylatulqadrigu waa habeen ku jira tobanka dambe saan sheegnay, waa habeen kamid a habeenada tirada isdheer ah. Waanaad arkayseen riwaayaadka soo arooray inay aad iyo aad ay maaragta maxaan kule u kala duwanaayeen, inkastoo culimmadu ay jamcin doonaan. Caaisha radi allahu canha waxaa laga wariyay ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka inuu yidhi: taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir min Ramadaan. Waxaad ku dadaashaan oo aad ka doondoontaan ood ka raadisaan leylatulqadriga tobanka dambe, weliba habeenada tirada isdheer ama kisiga ah, qofba se u yaqaano, oo tobanka dambe ah oo bisha Ramadaan ha ka doondoono oo yani ka doondoono oo ku dadaala weeye. Taxaraw leylat alqadri, leylatulqadriga ku dadaala oo ka doondoona oo ka baarbaara, fi lwitri, habeenada tirada isdheer ama kisiga ah, oo min alcashri alawaakhir, tobanka dambe oo min Ramadaana, Ramadaan kamida wey. Saasaa Caisha laga wariyay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, Tirmidina waa wariyey, Axmedna waa wariyey. Tobanka dambe ayaa laga raadinaya. Abu Hurayra radi allahu canhu asna waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi, yani uriitu leylata alqadri, leylatulqadrigi waa lay tusay ya, uma ayqadanii bacdu ahli, ahligayga reerkayga qayb ka mida itoosisayo, fanusiituhaa, waa la ilowsiiyey. Faltamisuuha, ka doondoona, fi lcashri alghawaabir. Waa kaa, yani waxa weeye tobanka yani dambe ayaa laga doondoonayaayo laga raadinaya. Xadiidkaasna Imaam Muslim baa wariyey, Axmedna waa wariyey, Daarimina waa wariyey. Sidoo kale Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala inuu yihi: iltamisuuha, ka doondoona oo ka raadiya, fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe oo min Ramadaana, maxaan ku leeyahay, Ramadaan ka mid ah, ya leylatulqadriga ka raadiya weeye. Yani marka riwaayaadkan waxay sheegayaan fi taasicatin tabqa, fi saabicatin tabqa, fi khaamisatin tabqa. Lafdiga Imaam Axmed uu wariyey waxa weye: iltamisuu leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga ka baarbaara, fi lcashri alawaakhir. Waa ka, yani waxa weeye fi taasicatin tabqa, fi khaamisati aw khaamisatin tabqa aw saabicatin tabqa, saasuu isaguna u wariyey. Ma ujeedaa? Marka ixtimaalka wuxuu u badan yahay horta waxaynu niri leylatulqadri bisha Ramadaan buu ku jiraa, wuxuu kusii jiraa tobanka dambe, wuxuu ku jiraa ixtimaalka u badan yahay habeenada tirada isdheer ah, ya leylatulqadriga habeenada isdheer ah ayuu ku jiraa. Laakiin waa dhici kartaa kuwa kalena inuu noqdo, maxaa yeele waa laga qariyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Sidoo kaleeto yani waxa weeye Ibnu Cumar radi allahu canhuma isagana waxaa laga wariyey in ana rajula min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalama, yani in nin saxaabada rasuulka kamida uu leylatulqadrigii arkay fi lmanaami fi sabci alawaakhir, toddobada dambe ayuu ku arkay, toddobada u dambaysa. Toddobada u dambaysa marka waa goorma? Waxa weeye 24-ka, 25-ka, 26-ka, 27-ka, 28-ka, 29-ka, 30-ka. Yani waxa 24 ka soo bilow, toddobada u dambaysa yani ayuu ku dhex arkay, uu ku riyooday wey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhir. Waxaan ujeedaa riyooyinkiina waxay isugu soo biyo shubteen toddobada dambe. Faman kaana mutaxariiha, qofkii doondoonayo kusii dadaalaya, falyataxarahaa, ha sii dadaal badiyo, fi sabci alawaakhir, toddobada dambe, toddobada dambe aad ha ugu sii dadaalo. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim iyo Imaam Axmed. Marka yani waxa weeye habeenkaas dadaal buu u baahan yahay. Yani waxaa ka bixi karaa qofkii 30-ka Ramadaanba soo dadaalay oo tobanka gadaala gaar u dadaalay oo habeenada tirada isdheera gaar u dadaalay. Sidaa daraaddeed marka laysku soo xooriyo oo lasoo uruuriyo, waxaa kuu caddaanaya markaad riwaayaadka iyo axaadiista aad gaar u fiirisid in tobanka dambe oo Ramadaan ay ku jirto. Ma ujeeda? Weliba inay u badan tahay habeenada fardiga ah, allayaali alfardiya. Laakiin habeeno Zawji ah oo layaali zawjiya inay timaadana waa dhici karta, ma ujeeda? Sidaa daraaddeed qofkii raba inuu helo oo Alla waafajiyo waa inuu dadaalaa tobanka dambe oo dhan. Abu Qilaaba isagu wuxuu leeyahay leylatu lqadri tantaqilu fi lcashri alawaakhir, tobanka dambey ku guurguurtaa habeen, yani sanadba meel bay tegeysaa, sanadba meel bay tegeysaa, ee meel berka go-ana ma jirto. Ibnu Taymiya raximah llahu tacala isagu wuxuu leeyahay leylat lqadrigu waa fi lcashri alawaakhir min shahri Ramadaan, haakada saxa can nabiy sala allahu alay wasalam, nabiga saasaa ka asaxday, iyo fi lcashri alawaakhir min Ramadaan ya wa takunu fi lwitri minha, habeenada tirada isdheer ay noqonaysaa buu, ma ujeedaa? Laakina alwitra yakunu biictibaari almaadi, ma ujeedaa? Marka oo waxa weeye waxaa laga dalbayaa leylat 21 wa leylat 23 wa leylat 25 wa leylat 27 wa leylat 29, wayakunu biictibaari ma baqiya kama qaala nabiyu sala allah alay wasalam, na waa noqonaysaa oo litaasicatin tabqa, lisaabicatin tabqa, likhaamisatin tabqa, lithaalithatin tabqa, ma ujeeda? Yani marka saasuu leeyahy Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Waxaa marka nusuustii lagu soo xoorinayaa oo lagu soo ururinayaa inay ku soo urureyso oo isugu imaanayso tobanka dambe, inay dhici karto inay habeenada isla eg ay noqoto, laakiin waxay u badan tahay habeenada tirada isdheer inay noqoto, saasaa raajixa, ma ujeeda? Maxaa yeele nabiga sala allah alay slam tobankaa dambe in laga doono, taxarawha fi laylati alcashri, taxarawha fi alcashri alawaakhir, tobanka dambe ka doondoonu leeyahy nabigu sala allah alay slam oo halkaa ka raadriya, ma ujeeda? Calaamaadka marka ay leedahay habeenkaas calaamado ayuu leeyahay. Calaamadaha uu leeyahay waxaa ka mid a calaamada uu sheegay Ubay ibnu Kacb can nabiy sala allahu aleyh wasalam, ya calaamaadka ugu mashhuursan ee lagu garanayo waxaa weeye annaha laylatun baljatun muniira, habeen waxa weeye yacnihi iftiina oo yani maaragta maxaan ku leeyahay saafi a weeye, waa habeen yani habeen oo wahiya saakinatun, yani waxa weeye habeen degan wey, ya habeen degan, ma ujeeda, oo aan kulaylku badnayn oo qabowgu uusan badnayn oo jawigu dhexdhexaad yahay. Ya waxaa laga yaabaa dadka qaybtood inuu Ilaahay uu riyada ku tuso, ya qaar Alle subxana wa tacala inuu si kale u tuso oo uu yani calaamaadkeeda Alle subxaana wa tacaala uu tuso ayaa dhici karta, ma ujeeda? Marka yani calaamaadkiisay ka mid tahay habeenkaas. Yani saxaabaduna way ku riyoon jireen, waa kii aynu riwaayado badan soo marnay oo sheegay in riyooyinkoodu tobanka dambe isugu yimaadeen ama toddobada dambe. Markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi nicma arajulu Cabdullaahi, Cabdullaahi baa rag u wanaagsan, oo Cabdullahi bni Cumar, low kaana yusalii min alleyli, waase hadduu habeenkii tukanayo. Fakana Cabdullaahi radia allahu canhu yusalii min alleyl wa kanuu laa yazaaluuna yani waxa weeye yaqusuuna cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam alru'ya anaha fi alleylati asaabica min alcashr, habeenka yani waxa weeye inay habeenkaas tobanka dambe, yani habeenka toddobaad inay tahay ayaa maaragta maxaan ku leeyahay ay u sheegayeen. Faqala nabiyu sala allahu aleyh wasalam araa ru'yaakum qad tawaada'at fi lcashri alawaakhir, waxaan ujeedaa ru'yooyinkiina inay tobankii dambe isugu yimaadeen. Faman kaana mutaxariiha falyataxaraha min alcashri alawaakhir, qofkii doondoonaya yani tobanka dambe ha ka doondoono. Marka Ibnu Cumar yani riyadii uu arkay ayuu ka sheekaynayaa, yani isagoo istabraq gacanta ku haysta oo markaa istabraqii hadba dhinac u duulaya oo markaa ay laba malag u timid. Yani qisadii markii laga waramay nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu sheegay xadiidkan uu nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam, yani wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar waa nin wanaagsan, ninka wanaagsana ma jiro, waase hadduu salaatuleylka tukado. Marka Cabdullahi bni Cumar sida wiilkiisa uu sheegay, sidii nabigu uu saa u yiri salaatuleylka ma uusan joojin. Xadiidka Bukhaari ayaa wariyey, maxaan ku leeyahay Bukhaari ayaa wariyey xadiidka. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay fi sharxi Muslim: waclam ana leylata alqadri mawjuudat kama sabaqa bayaanuhu fi awali albaab fainaha yani wuxuu leeyahay yani habeenka leylatulqadriga ka waramaya. Marka hadalkiisu wuu dheer yahay, wuxuu leeyahay waxay ku jirtaa ya sanad walba, yani waxay ku jirtaa bisha Ramadaan, yani sida muuqatana wuxuu leeyahay ya inay sanad walba ay meel u guureyso ya ayaa ka muuqata ahay. Dadka saalixiinta oo ku riyooday oo faraha badanna waxay arkeen inay tobanka dambe ku jirto, mawjeeda. Sidaa daraaddeed yani waxa weeye wuxuu leeyahay in hal habeen keliya layska ictibaariyo, ya hal habeen waxa weye waa kalad faaxisha.
Ee waxaa la rabaa in 10-ka dambe oo dhan laga doondoono. Laylatulqadri bisha Ramadaan buu ku jiraa, wuxuu kaga jiraa 10-ka dambe. Waxay u badan tahay habeenada witrka oo tirada si dheer ah. Waxay u badan tahay oo sida saxda ah inay guurguurto, sanad 21-ka tegayso, sanad 23-ka, sanad 25-ka, sanad 27-ka, sanad 29-ka, inay saa u guurguurayso, sidaas ayaa sax. Marka waxaa la rabaa bisha Ramadaan oo dhan in la dadaalo, 10-ka dambena si gaara in loo dadaalo. Ducooyin ayaa marka soo arooray Leylatulqadriga lagu ducaysto. Caaisha radia allahu canha waxaa laga wariyey inay tiri: qultu yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta in calimtu ayu leylatin leylatu lqadri maa aquulu fiiha? Haddaan habeenkii leylatulqadriga garto maxaan samaynaya, ku ducaysanaya? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: quulii, waxaad tiraahdaa, allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Allaahuma inaka cafuwun, ilahu cafi badanaa tahay, kariimun, alla deeq badan baa tahay, tuxibu alcafwa, cafigaad jeceshahay, facfu canii, ilahu cafi. Saa ku ducaysa wey, saas ku ducaysa. Xadiiska Tirmidi ayaa wariyey, Ibnu Maajana waa wariyey, Sheekh Nasirdiin Albani wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa wey. Ducadaas in la badiyaa la rabaa. Calaamaadka marka waataan soo sheegnay inay aysan kulayl lahayn habeenkaas, oo habeen degan uu yahay, oo qabow aysan lahayn, oo maaragta maxaan ku leeyahay jawgu habeen yani aad iyo aad cajiib u ah uu yahay, gudcur fara badan uusan jirin, ma ujeeda? Marka calaamaad fara badan ayaa leylatulqadriga loo sheegay, ma ujeeda? Tadlucu shamsu cindaidin saafiyatan, waa kaa maalintaa waxay qoraxda soo baxaysaa iyadoo saafi oo nadiif ah, laysa laha shucaac, wax shucaaca ma leh, ma ujeeda? Fanadartu ilayha fawajadtuha kama qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Waa kaa saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu leey waan fiiriyeyo sideedii baan ku arkay iyadoo ah, ma ujeeda? Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Marka habeen mudnaan gaara le weeye, habeen mudnaan gaara le weeye. Waa habeen u baahan in aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad maxaan ku leeyahay loogu dadaalo. Qofkuna runtii ma waafaqi karo, ma waafaqi karo yani habeenkaas ma uu waafaqi karo isaga oo aan maaragta maxaan ku leeyahay habeenkaa ma uu waafaqi karo isagoo aan bishoo dhan aan dadaalin. Maxaa yeele habeenkaas waa 10-ka dambuu ku jiraa. Adoo 20-kii hore iska seexday, 10-ka dambe keliya ma dadaali kartid, ma ujeedaa? Yani waxa weeye ma dadaali kartid adiga oo 20-kii hore iska seexday habeenka u dambeeya keliya. Lidalika habeenka leylatulqadriga ah oo khayru min alfi shahr, 83 sano 4 bilood iyo maalmo cibaadadood laguu qorayo haddii Ilaahay ku solonsiiyo, runtii waa wax mudan in aad iyo aad loogu dhafro, in aad iyo aad loogu dadaalo, in lagu ducaysto in Ilaahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin runtii waxaa dhibaatadu tahay dad badan oo muslina baan leylatulqadriga u jeedin. Habeenka leylatulqadriga la sugi lahaa ama habeenadii la sugi lahaa musalsalaad ayay mashquul ku yihiin, ama musalsalaad Carabiya ama musalsalaad Turkiya ama musalsalaad Mexikiya, waxaasaa mashquul lagu yahay. Markaasaa waa laguu soo qorxinayaayo musalsal Khaalid ibnu Waliid ayaa Ramadaanka lasii daynaya baa lagu oranaya, soo uma jeed? Marka qofka wuxuu moodaya waxaasuu ku mashquulaya, ya musalsalku habeenkii o dhan kusoo jeedaya, ama dee cayaarihii baa socda sida dhalinyaradoo kale, European Leaguegii baa socda, maaragta UEFA Championshipkii baa socda, allaha mustacaan, La Ligihii baa socda, maaragta maxaan ku leeyahay kii Serie A iyo Talyaanigaa socda, ma ujeeda? Yani maxaan ku leeyahay waxaasaa socda, ya waxaasaa isdaba jooga. Hadday rabaan mararka qaybtood Ramadaan baa cayaarihii adduunka kusoo aadayaan, ya haddii la rabo yani maxaan ku leeyahay kuwa bariga iyo bartamaha kusoo aadaya Africa, haddii la rabo waxaa kusoo aadaya kuwa maxaan ku leeyahay cayaaraha Yurub, haddii la rabo waxaa kusoo aadaya kuwa cayaaraha Aasiya kusoo aadaya. Dhalinyaro badan baa marka mudminiin ku ah, addicted ku ah cayaaraha. Runtii waa addicted baa la oran karaa, lianno qofku cayaartii ma seerayn karo, absolutely ma dhihi kara yaa sanad dhanaa soo daawanaysaye, bishii Ramadaana la joogaaye, bishii Ramadaan dadaal oo waxaan iyo waqtiga kaa dhumin, so uma jeedid? Marka qofkan waa addicted, waa qof taxaaban. Lidalika waxaa la rabaa inaysan musalsal waqtigu inuusan kaaga lumin, inaan waqtigu cayaar kaaga lumin, inaan waqtigu turub kaaga dhumin. Habeenkii o dhanaa musalsal la fiirsana ama cayaar, markaasaa salaada subaxaa la tukanaya, waa la seexanaya, duhurkaa la soo kacaya. Dadka fiican oo tukada waaye dee, duhurkaa la soo kacaya, waa la tukanaya, musalsal kalaa la fiirsanaya, ama haddana waa la seexanaya. Casarkiyaa la soo kacaya, casarkii iyo maqribka dhexdooda musalsal baa la fiirsanaya, habeenkii haddana musalsalaa socda.
Musalsalkii muxuu ka sheekaynayaa? Shar. Ha, wiil iyo gabar isjecel, gabar garcatay, waxaasuu maanta o dhan ka sheekaynaya. Yani wax akhlaaqda ka fog, wax diinta ka fog, wax aan khayr laga helayn. Meeshana khayrkan baa yaalla. 83 sano 4 bilood iyo maalmo cibaadadood baa lagu qoraya haddii Alla ku waafajiyo. 83 sano cibaadadaa samaynaysay, weliba mid ka khayr badan baa laguu qoraya. Fiiri, waa hal habeenoo Alla ku solansiiyo. Habeenkaa markasta uma baahna dadaal, sow ma baahna inaad ka faa'iidaysatid? Yani man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Ya man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Fiiri, wax ajir isdaba jooga. Bisha ninkii sooma, qofkii sooma isagoo ajar raadinayo, Ilaahay iimaan rumaysan, dembigiisa waa la dhaafaya. Habeenada Ramadaan qofkii istaaga oo salaada taraawiixda iyo salaatuleylka tukada, dembigiisa waa la dhaafaya. Habeenka leylatulqadriga qofkii istaaga waa la dhaafaya. Ya waxaa kaaga daran, habeen walba dad baa naarta laga xoreynaya. Adiga naarta in lagaa xoreeya ma rabtid miya? Cimrigu waa gaaban yahay, cadaabka Ilaahayna cayaar ma aha. Waxaa la rabaa inaad ku dadaashid in cadaabka lagaa xoreeyo. Habeenkan leylatulqadriga ah cadaabkaa la iska xoreynaya. Habeenka Ramadaan u dambaysa dunuubtii baa la dhaafaya. Yaa sayidi, adi marka haddaa musalsal ku mashquushay, ya dee cuntadii unbaa iska daysay, laakiin wax kaloo khayra ma aadan samaysan. Ma ujeeda? Waa soontay, ahleen wasahleen, soonkaaga waa soontay, laakiin waxyaabihii soonkaaga dhaawacayay oo dhan baad la timid. Waxyaabihii soonkaaga aad khayrka aad heli lahayd oo dhan kaa nuqsaaminaya ama ku dhaafinaya la timid. Lidaalika waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah sida guud musalsalaadka ha iska ilaaliyaan ee waqtiga ku luminayaan, laakiin haddaysa iskaba daynaynin bisha Ramadaan si gaara ha isaga ilaaliyaan, si gaara ha isaga ilaaliyaan. Bisha Ramadaanka TV-ga guriga xir. Marka hore TV guriga ha dhigan yaakh, haddaaba ka maarmi weyda a dhigatay, bisha Ramadaan xir, demi. Bisha Ramadaan demi. Wax musalsal la dhaho iyo wax kaleeto iyo kubad iyo maxaan ku leeyahay UEFA a socda iyo La Liga socda iyo waxaa ka bax. Bishaan soo xirxiro. Nebi Maxamed sala Allah alay slam suu u dadaalayo fiiri. 10kii hore u ictikaafay, habeenkaanu raadinayaa, 10kii dhexu haddana ictikaafay. Markaasuu haddana wuxuu ogaaday 10ka dambe inay ku jirto, 10kii dambe u ictikaafay Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam. Nabi Maxamed oo dembigiisa hore iyo kiisa dambe la dhaafaa saas yeelaya. Yaa akhi, bishaan waa fursa, waa mawsim mudan in laga tijaaraysto, waa mawsim mudan in lagu dadaalo, waa mawsim mudan in khayr la shaqaysto. Lidaalika dadka muslimiinta ah, naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa inaad ku dadaashaan leylatulqadriga, inaad doondoontaan, inaad bisha Ramadaan oo dhan dadaashaan, inaad soon ku camirtaan oo Qur'aan ku camirtaan oo adkaar ku camirtaan oo duca ku camirtaan oo ictikaaf ku camirtaan oo habeenkii salaatu taraawiix ku camirtaan, ya oo dadaal adag lala yimaada la rabaa. Ya yani nabiga sala Allah alay wasalam cashar alawaakhir si gaara uga sheekayn doonaa, 10ka dambe si gaara haddana uga sheekayn doonaa. Cashar alawaakhir nabiga sala Allah alay slam haddii la gaaro, yani waxa weeye shadda mizara, guntigu dhiisha isaga dhigi jira nabigu sala Allah alay wasalam. Ya wa ayqada ahlah, xaaska iyo caruurta kulli waa la toosinaya. Wa axyaa leyla, habeenadaas waa la noolaynaya, waa habeeno khayr weeye. Marka cashar alawaakhir insha Allahu tacaala darsi baan kaga sheekayn doonaa, laakiin waxaa la rabaa inaynu aad iyo aad u dadaalno, inaynu aad iyo aad u dadaalno. Laylatulqadriga waxaan u soo hormariyey liahmiyati, ahmiyadda uu leeyahay, wanaagga uu huwan yahay, khayrka ku jira. Yaakha, 83 sano iyo 4 bilood qofka haddii la dhihi lahaa meel heblaayo subax walba waa inaad joogtaa 5 saacadood, waa inaad fadhidaa oo weliba qoraxa, $10 lagu siinaya, qofka maalina ma gooyeen. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu bisha Ramadaan naga aqbalo, inuuna waafajiyo 10ka dambe inaan cibaadaysano, leylatulqadriga inuuna waafajiyo, inuu Ilahi subxana wa tacala cadaabka naga xoreeyo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.